Man, where were you born?
What's that?
Where were you born?
In Somalia.
Somalia? Do you have your ID on you?
Yeah, I do.
What you got? Passport card?
I have a passport.
Okay, can I see it?
Yeah. Why you want to see though?
Just to verify.
I'm right here.
All right. Yeah, I'm verifying your citizenship, buddy.
Here.
What's your name?
You'll see right there.
Just want to verify. What's your name?
Abdul Bihi.
All right, man. Have a good one.
Leave our homes. Leave our homes. This is our home.
Walaalow, ICE maalmaha oo dhan sidii ninka madaxweynaha uu sheegay oo yidhi Soomaalida keliya aada oo sharci darrada ah ayay bilaabeen. Shalay waxay soo weerareen xaafadan Cedar. Dadka dariskeenna ah, khayr Allaha siiya, caddaanka ah iyo ummadaha kale aan Soomaalida ahayn ayaa noo heliyey iyo shacabkii Soomaaliyeedba waa ay kaceen. Maantana saakay nagu soo kallaheen. Saakana waxaan wacannay asxaabtii dadka aan lahayn oo dariska ahaa iyo Soomaalida intaba waa isu yimaadeen, waan ka saarnay. Waxa ayaan darro ah oo aan marnaba aanan aamini karin in gabadhii managerada guryahayna ka ahayd inay albaabada u furtay si ay guryaha u galaan. Meeshan waa private wey, guryahan waa private, annagaa degan, kiraan la baxnaa, shacabka Soomaaliyeed baa degan iyo dad kaleba. Albaabada in loo furo oo maamulka guryuhu u furo waa wax aan marnaba la aqbali karin, oo weliba F billion loo furay oo ay ku marmarsootay meesha musquul bay u baahan yihiin. Ha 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 warqad washa qorta waay. Ha ha, private property waay.
Okay, they're not here. Okay, they're not here. They're not here to do. They're not here.
They're not here, but why are they here?
To take, oh.
They're just here, just to harass and
Waxa la aqbali kara ma ahan. Waxaa ka daran daarta cusub oo Cedar ku taalla, securitygeeda hadda daba soconnay oo sheegtay inuu yahay ICE iyo Homeland Security.
Leave our homes. Leave our homes. This is our home.
Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay kacaan. Dadka dariska caddaanka keliya nooma helin karaan, wayna annaguna aan qayb ka nahay oo sidaa u soo kacnay shalay iyo maanta loo soo kacaa. Shir degdeg ah oo emergency ayaanu qabanaynaa 16-ka bisha ama 17-ka bisha baanu qaban ama 18-ka midkood ayaan qabanaynaa. Degdeg in loola xisaabtamaa qolyaha maamulka guryahan iyo guryaha cusubba labadaba. Waxaa nagu soo baxayba arrin aanan la socon. Ilaahay amarkii waa iska erinay. Asxaabteennii dariska ahayd oo caddaankaabaa noo yimid iyo madooba, waan erinay, waa naga tageen, laakiin weli meelahay ku laalaabanayaan. Hala feejignaado. Aniga saaka baasaboorkaa la weydiiyey.
What's up, man? Where were you born?
What's that?
Where were you born?
In Somalia.
Somalia? Do you have your ID on you?
Yeah, I do.
What you got? Passport card?
I have a passport.
Okay, can I see it?
Yeah. Why you want to see though?
Just to verify.
Waa sharci darro. Anoo duubaya oo Facebook duubaya oo markhaati ka dhigaya in basboorka la weydiiyey baan tusay. Waxaa isoo wacday madaxdii dalka oo dhan baa isoo wacday, ilaa Washington baa laga soo wacay. Waa illegal. Marka yaan la baqin. Dadkeenna iyo communitygeenna, xaasaskeenna iyo carruurteenna iyo odayaasheenna iyo maamooyinkeena iyo ayayooyinka kulli waa inaan difaacanaa.